Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay walaac xoog leh ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ay gashay Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay dhacdooyinka dimuqraadiyadda iyo xasilooni darrada ah ee ka socda waddankaanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ismarwaaga siyaasadeed ee maanta ayaa markhaati u ah caburinta iyo hogaaminta macangaga ah ee taliska Farmaajo, taasoo khatar buuxda ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana geli kara Soomaaliya dagaal sokeeye oo hor leh oo laga yaabo inuu ku qasbo barakaca kumanaan rayid ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku bogaadisay isla war-saxaafadeedkeedaasi maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu in Soomaaliya weli lagu sii hayo cunaqabataynta dhinaca hubka, maadaama baa la yidhi aan la hubin xaaladda ay Soomaaliya wakhtiyadan kala guurka ah geli doonto. Tan iyo markii ay dib ula soo noqotay qarannimadeeda, Somaliland waxa ay ahayd ilays dimuqraadi ah oo ka ifaya gobolka, waxaana ka dhacay doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo qiyam dimuqraadi ah. Somaliland waxay ku guulaysatay inay qabsoonto doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa ee isxigxigay tan iyo sanadkii 2002-dii, iyadoo si nabadgelyana xukunka loogu loolal kala wareegay. 31-ka bisha Mey ee foodi nagu soo haysa, Somaliland waxay u dareerayaan dadkeedu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Gunaanadka war-saxaafadeedkan waxay Somaliland ugu baaqday beesha caalamku in ay si gaara ula macaamisho Somaliland, islamarkaana wax laga kororsado hanaanka qabashada doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.